Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Kenya oo si cad u diiday baasaboorka Soomaaliya in lagu galo dalkiisa, sheegayna inaanu aqoonsanayn wax fiisa ahna aan la soo saari karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markale la kulmay bahdilaad weyn oo hoos sii dhigtay qiimihiisa siyaasadeed ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed oo ka xumaaday tallaabada ay ku dhaqaaqday dowladda Kenya, xilli Xasan Sheekh oo dhowaan gacmaha ka qabsaday Uhuru Kenyatta, sheegayna in heshiisyo muhiim u ah uu la saxiixday. Iyo wararkii ugu dambeeyey jawaabta laga filan karo kooxda Damul Jadiid ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa wajahay fadeexad weyn xilli madaxweynaha Kenya uu si cad u diiday baasaboorka Soomaaliga in lagu galo dalkiisa, wuxuuna sheegay in gebi ahaan uusan aqoonsanayn wax fiisa ahna aan la soo saari karin. Xilli arrintan xasaradii buuq weyn ee ka dhex abuurtay gudaha dalkan Soomaaliya iyo sidoo kale dhankaas iyo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay in haba yaraatee aysan oggolaan doonin in dalkeeda lagu soo galo baasaboorka Soomaaliga. Taa beddelkeeda waxa ay sheegtay in la xaqiijin doono dadka Soomaaliyeed ee waddankeeda soo gelaya. Kenya ayaa la soo warinayaa inay qaadatay go'aan ka caraysiin kara Soomaaliya, taasoo ah inay gebi ahaanba joojisay in ay baasaboorka Soomaaliga ah u oggolaato qofka wata dalkugalkeeda. Guux weyn ayaa durbo ka dhashay tallaabada ay qaaday Kenya, xilli dad badan ay u xaniban yihiin dalkugalka Kenya oo ay bil ka badan sugayeen, ilaa iyo haatanna gacanta aysan ku dhigin. Xogta la helay oo laga helay saraakiisha hay'adda socdaalka ee Kenya ayaa xaqiijiyey in la joojiyey gebi ahaanba dalkugalka la siiyo qofka wata baasaboorka Soomaaliga. Sidoo kale dhanka wararka ayaa ogaaday in ilaa iyo iminka aysan jirin war ka soo baxay dowladda Soomaaliya, xilli cabasho badan ay Soomaali badan ka keeneen arrintaasi, ayna u muuqato inay tahay mid dowladda Kenya ay ku tijaabinayso awoodda jiritaaneed ee dowladnimadeenna iyo tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi karo. Xukuumadda Nairobi marmarsiinyo toos ah iyo mid dadban intaba lagama hayo, waxayna ku qoonsatay baasaboorka Soomaaliya weli maysan sheegin. Tani oo ku muujinaysa inay liidayso dalkeennan Soomaaliya, waxayna Kenya gebi ahaan mamnuucday in la bixiyo fiisaha dalkugalka ee Kenya oo la saaro baasaboorka Soomaaliga. Taa beddelkeedana iyada loo oggolaaday in baasaboorka Kenya la saaro fiisaha dalkugalka ee Soomaaliya. Tani oo ku muujinaysa in Kenya dhankeenna wax kasta ay ka helayso, balse iyada aan waxba ka helaynin. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya dib u eegis ku samayn weli ilaa iyo hadda heshiiska ee qaadka ee Kenya lala galay oo waxaa Sheekh la seexday Uhuru Kenyatta bilo ka hor inta aanu doorashada ku soo bixin madaxweynaha Kenya ee William Ruto. Waxayna mar kale u muuqdaan in Kenya khiyaano weyn ay Soomaaliya u maleegeen, isla mar ahaantaasna wax walbo iyaga ay rabeen loo sameeyey, balse ilaa iyo hadda annagu aanan ka helin rabitaankeenna iyo waxa aynu ka sugaynay intaba. Xaaladda ayaa mar kale isbeddelaysa, waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa laga filayo inay qaadaan tallaabooyin looga jawaabayo dhagarta durba Kenya iyo sidoo kale cadowtinimada Soomaaliya u muujinayso. Haddii arrintan laga horteginna, waxay mar kale fashil ku noqonaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale la kulmay bahdilaad weyn oo hoos u sii dhigtay qiimihiisa siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in Kenya 5-tii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya ee ka hooseysay oo.
Oo cagajuglayn iyo bahdilaad iyada lagu hayay, balse maanta mar kale ay laba jibaartay Kenya ka argudashada Soomaaliya, wixii iyada lagu samayn jirayna maanta ay inaga nagu samaynayso. Arrimahaasoo idil waxaa sabab u ah madaxdeenna qaranka oo aan qaadaynin tallaabo looga jawaabayo bahdilaadda iyo kufsiga siyaasadeed ee Kenya ay ku hayso dowladnimadeenna Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lasoo sheegayaa in meeqaamkii siyaasadeed bahdilaad weyn uu ku yimid tan iyo markii dowladda Kenya ay qaaday tallaabooyinkan ay ku curyaaminayso jiritaankeenna iyo qarannimadeena dowladnimo ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa hadda ku dhaqaaqaysa ficillo iyo fal ka xanaajin kara Soomaaliya, tallaabo deg deg ahna ay qaadi karaan dowladdeenna iyo madaxdeenna, waa haddii aysan dhaga raaricin awaamirta dhankaas iyo Kenya, balse ka jawaabaan qadiyadda iyo rabitaanka shacabkeennan Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud meeqaamkii siyaasadeed iyo waxa laga filan karay hoos u dhac weyn ayaa ku yimid, wuxuuna hadda wajahayaa culays siyaasadeed oo weyn oo kaga imaanaya dhankaas iyo Nairobi. Xasan Sheekh waxaa laga filayaa ka garaabidda dhibaatooyinka shacabka ay u geysteen Kenya iyo ka hadalka arrintan, iyo inuu qaado xitaa tallaabo lagu cunaqabataynayo Kenya iyo dhaqaalaheeda, maadaama Kenya suuqa qaadka ee Soomaaliya u aragtay inuu yahay fursad iyo il dhaqaale oo weyn oo ay kula dagaalami karto dowladdaasi, islamarkaana Soomaaliya ay haysato jaanis iyo fursad weyn oo gebi ahaan ay ku ciribtiri karto dakhliga Kenya ee kaga soo xarooda dhanka iyo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, marka loo fiiriyo shacabka Soomaaliyeed, waxay si weyn uga xumaadeen tallaabada ay ku dhaqaaqday dowladda Kenya xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan saxiixay heshiis u muuqday mid hoday oo loday qarannimadeennan Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay la yaaban yihiin tallaabooyinka dowladda Kenya ay qaadayso xilli madaxdeenna qaranka afkiiba juuqda uu gabay oo ilaa iyo hadda aysan ka jawaabaynin cabashada ka imaanaysa dadka iyo dhibaatooyinka Kenya ay qaadayso oo u muuqda inay tahay dandan siyaasadeed iyo dagaal William Ruto uu doonaya inuu la galo dalkeennan Soomaaliya. Shacabka ayaa dalbaday in tallaab waafaqsan sharciga laga qaado Kenya, maadaama ay ku xadgudubtay heshiis ay hore wadageen laba madaxweyne. Haddiise uu yahay mid khiyaanaha heshiiskan ay ka laabato dowladdeenna oo marnaba aysan noo jebin kukunyada Kenyaatiga ah ee raba inay dulisaan qarankeenna iyo dowladnimadeenna Soomaaliya. Ugu dambeyntii, marka loo eego wararkii ugu dambeeyey, jawaabta laga filan karo kooxda Damuul Jadiid ayaa u muuqatay inay tahay mid soo daahi karta, balse la aaminsan yahay in hadda waxay xiirinayaan kooxda maamulka heeste ee Villa Soomaaliya, balse waxaa laga sugayaa ah kala doorashada, dagaal iyo in xal loo helo dhibaatada siyaasiga ah ee soo korortay iyo xal u helista buuqa siyaasadeed ee Kenya ka dhex abuurtay labada waddan ee deriska ah. Xaaladda hadda way isbedelaysaa. Mar kale Soomaaliya iyo Kenya waxaa dhex mari karaa dagaal culus oo suuragal ay tahay in khasaaro weyn uu ka soo gaaro dhankaas iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenyana ay mar kale isku fafaagtaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkeenna. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.